Beri baa saan jidka u hayay yaa waxaa da'ay baraf badan baa da'ay. Bridge-kii iga dambeeyeyna buurihii macal dhulkii macal geedihii waa isla dhaqaaqeen. Bridge-kii iga horreeyeyna dhulkii macal geedihii macal wixii o dhan baa isla dhaqaaqay. Annagoo 200 oo truck ah, 200 trucks ay ahayn oo malaynaya, yaa waxaan ku go'doonnay meel island ah. Jidkii naga dambeeyeyna waa xaaqmay, kii naga horreeyeyna waa xaaqmay, my friend. Marka ani always truck-ga my own safety full tank aan ka dhigtaa. Dad waxaa jira wax yar wax yar shidaal ku shubtaan. Shidaalka caaggii 20-ka litirha wuxuu tegey $300. 20 litir oo diesel ah $300 ay tagtay. Helicoptera lagu soo qaadaya, laakiin helicopterta waxay nagu caawinaysay uun raashin iyo biyo. Salaaddii xabad xabad biyo iyo xabad xabad rooti. Bil aan ku go'doonsanayn, my friend, bil bil aa jidkan laba dhexda la taagna. Truck-yada qaar raashinka wadeen waa la jabiyey. Raashinkii waan dhammaynay. Truck-yaha saarna, truck-yaha raashinkii saarnaayeen waa dhammaynay, biyihii waan dhammaynay. Marka helicoptero, hal helicopter oy dowladda lahayd baa la keenay oo salaadii laba lane waaya jidka, labada lane waa buuxaan, waa one way. Kuwa inta u jeedana maray u geynaysaa biyo iyo xabxabad rooti ah, marna kuwaasay u geynaysaa. Laysma dhex yaacayo oo wixii lama boobayo. Nin kastaba truck-giisa albaabkiisa ma degaysid, my friend. Albaabka lagu soo dhigaya xabad rooti iyo xabad biyo ah. Galabtii haddana xabad rooti iyo xabad biyo iyo xabad apple ah lagu geenaya, my friend. 25 beri aa noo dhammaatay, 25 days. Maalinkii dambaa dee projectigaas project qaali ah waaye, durbana lama dhisi karo, wixii waa da'ayaa, damage-ka intuu gaari doono lama oga. Maalinkii dambe xoogaa bridge shifting, bridge shift oo waxaa jira militarigu ay isticmaalaan. Dib baan u wada laabannay, ma garatay? Hor looma socon karo, dib baa loo wada laabtay, annagana dib baan iskaga laabanay. Hadda wiiggii saddexaad ay ii maraysaa meeshan aan ku go'doonsana, wiiggii saddexaad waay. Cambuuladii aan watay hadda wax yaraa iga dhib. Always waxaan wataa digir iyo bariis iyo raashin oo dry food la dhaho, waa inaad wadataa for your own safety. Haddii lagaa waayo raashinka dry foodkaas, waaba lagu xirayaaba, ticket-aa lagu siinaya, my friend. Marka you supposed to have dry foodna inaa wadataa la rabaa, hot foodna inaa wadataa la rabaa. Hot food mar horu dhammaaday, dry foodkiiba hadda gebagaba ah, dry foodkiiba hadda gebagaba ah. Credit card radayado annaga limit ay leeyihiin oo meeshaan dee haddii looguma talagelin inaan bil sii maqnaano. Hadda wiiggii saddexaad waay. Next week waxa dhici doona ma og. Next week wiiggii afraad aan gelaya. Hadduu saan shutdownka kusii socdo, helicopter wax noo keenaysana male, waddankana lagama bixi karo, my friend. Waxay noqonaysaa inaan meelahan kabarwo ka raadsana, xamaal inaan meelahan ka raadsanay noqonaysaa oo cash ah. Beeraha aan tagno dhahno waxaan rabnaa shaqo, labor jobs baan rabnaa, work McDonaldka iyo meelaha inaan ka shaqaynay noqonaysa. Annaga we have a lot of experience.
Reality-ga ka jirto qurbaha horta waa noocan oo kale. Ninkan loo yaqaano Jiheeye waa nin ummadda Soomaaliyeed ee mar walbaba yani waxaa way ku dhaleeceeyaan oo ay yidhaahdaan Jiheeye waa shaksi dhaqan xun, dumarka Soomaaliyeed oo aflagaaday ah. Laakiin aniga aflagaadadaasi dhankaas kale markii laga soo tago, Jiheeye waxaan ka bartay cashiro aad u fara badan oo ay ka mid tahay ninka ragga ah noloshiisa in isaga mar walbaba ay ku tiirsan tahay.
In cid kale uusan ka sugin. Jiheeye waa nin dhowr iyo 40 jir ah oo 50-kiisu waxaa weye madax la sii galaya. Sidaa ay tahay haddana isagoo weliba aabba ah oo weliba yani waxaa weye reero ay ku xiriiraan ayuu haddana 90-ka wuxuu isku dayaa in dadka Soomaaliyeed as motivation ahaan inuu yani mar walba usoo gudbiyo xaqiiqda dhabta ay jirto. Midda kale, Jiheeye aniga waxaan ugu waca oon yidhahdaa waa ninka keliya ee social mediaha isticmaalo, TikToka waa ninka keliya ay isticmaalo ee mudnaanta koowaad aan siin lahaa hadalka run sheegid markay noqoto. Waa ninka keliya oo hadalka runta ka sheego. Waa ninka keliya waxaan caaydi caraatankii marka laga soo tago, laakiin waa ninka keliya reality runta ka sheega waay. Jiheeye waxaa arkaysa halka koofiyad uu qabo asagoo 3 bilood aa ku arkaysa soosa u qabo aan iska siibinbo. Maxaa ku dhacay? Kuwa qaar waxay leeyihin dhar ma haysta miya, ma waa xidho, maxaa ku dhacay? Kuwa qaar leeyihin. Laakiin waa nin doonayo noloshiisa inuu yani waxaa weye ka maarmaa in dadka yani intuu dawarsan lahaa, sida kuwa qaar oo maanta TikToka joogo ee weliba ku hayo muxuu ahaye shilin haddii siinin waa idin soo caay koombada meelaha u taallo, kuwaa camal inuu ka maarmo nin isku dayo wey oo doonayo naftiisa inuu hormariyaa. Xuseen Ogaadeen iyo maanta iyo muxuu ahay ninka Jihey la yidhaahdo, Jiheeya yani waxaa weye da ahaan ka weyn, laakiin saa ay tahay haddana Jiheeye wuxuu gartay TikTokan inuu ku jiri karo, haddana sidaa ay tahay at the same time inuu yani shaqaysan karo. Waa nin reere ay ka dambeeyaan, dad ka dambeeyaan, oo weliba u baahan in naftiisa waxaa weeye maanta uu ku ogaadaa meel ay wax ka soo gelayaan. TikTok kuma tashto, YouTube kuma tashto, cid kale kuma tashto, naftiisa isagaa maarey. Taariikhdiisa qaar kamid a markuu ka sheekeyna waad ogeydin. Waxaa weeye waa nin yani waxaa weeye mar walbaba jecel ummadda Soomaaliyeed inuu usoo gudbiyaa xaqiiqada dhabta ah ay jirto. Muuqaalkan hadda markaan arkay waxaan yani waxaa weye ugu soo dhacaa waxay tahay dhalinyarada qaar ka mid a, maadaama ani halkan wax iga daawaday dhalinyaro u badan yihiin, ayaa waxaan jeclays inaan dhaho dhalinyarada ku hayaan muxuu ahaaye hebel baa waxaa noo jiro qurbaha noo jiro, lacag buu noo soo dirayaa. Hebelka aad ku hayso waa noocaasu ku shaqeeya. Hadduu aabbaha yahay, hadduu adeerka yahay, hadduu abtiga yahay, haddii hooyadaa tahaybo iyo hadday walaashaa tahaybo, qofka aad wax ka sugayso waa qofka sidaa arti ku shaqeynayo. Ninkan hadda wuxuu cunayaa cunto yani waxaa weeye muxuu aha gasacadeysan oo uu leeyahay in muddo ah inaan yani waddada ku dhaafaa laigu talagalay. Meel buu go'doon ku yaha uu joogaa. Dadna intay soo wacaanay waxay leeyihiin warniyow lacag $50 iisoo tuur, kana wax iga yihiin, saana wax iga yihiin. Adduunka Soomaali cidaan ahayn oo cid kale dawarsataa oo wax weydiisataa ma jirto. Adduunka kale Ilaahayow muxuu ahaaye qofka muu suu rabo yani waxaa wey naftiisa ku maareeyo. Dadka adduunka way shaqaystaan, qof qof ku tashta ma jiro. Ilmaha weliba ajaanibta, markii cunuga ajaanibka, islaanta ajaanibta mise ninka ajaanibta iska dhalaan, cunuga ajaanib maxaa lagu sameeyaa? Waxaa la yidhahdaa haye haddee naftaada adaa kafaala qaadaysid, horuu socon lahaa. Laakiin dad isku dul nool, abti baad soo wici, adeer baa ku soo wici, eedaa ku soo wici, habaryar baa ku soo wici, dad aanan waxaa weeye maanta laisdhihi karo hadda xaqna inay kugu leeyihiin aad ujeedid, haddana sidaa aragtay iyagii intay isdayriyeen, ciyaalkoodu waxaa weye dayriyeen oo naftoodaba aanan isdhibin, ayaa intay kusoo wacaan waxay kuleeyihin hooya lacag baan rabaay, adeer lacag baan rabaay kusoo dhahay. Waxaad ku sameynna ma laha. Ninkan marka Jiheeye ah wuxuu muuqaalkan hawada u marinaya waxay tahay uu leeyahay xaaladda dhabta ka jirta qurbaha Maraykanka iyo Canada waa noocan. Haddaad eyda ku qanci laheed iyo haddaad waxaa weye ka nixi laheedbo, tanaa ka jirto oo reality-ga ah. Ma aha TikTok la iska daduubo iyo gabar lagu niniikiy iyo gabar naas wareejisi iyo waxaas maa reality ka jirto. Reality qurbaha ka jirto waa nooca. Ilaahay subxaana watacaala ummaddeena ha u gargaaraan dhinacan. Muuqaalka tan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.